uu suuqaasi saameyn ay ku yeesheen madaafiic ku dhacda mararka qaar iyo rasaas wiifta ah oo ku soo dhacda waqtiyada ay dagaalada ka soconayaan magaalada Muqdisho. Dadka meheradaha ganacsiga ku leh ayaa sheegaya in maalmaha qaar ay dhacda in gebi ahaanba albaabada loo laabo howlahooda ganacsiga, isla markaana dadka ay ka firxadaan arrintaasi oo ay ku macneeyeen duqeyn loo geysto. Waxaana farta ay ku fiiqeen in ay horeeyaan madaafiicda lagu soo tuuray oo aan kula kulannay suuqa weyn ee Bakaaraha.
Mar walbo mar meeshaan ay dagaal ay ka dhacaan, horta anaga waxna saameeyo oo keliya horta alaabtayna ayagoo furanaan ka cararnaa. Hase ahaatee markii la kala carara kabacdi meeshaan ayadoo saas ay tahay, nin walba wixiisa asoo bannaanka yaalaan markuu carara kabacdi dad waxaa iska jooga markaa shaqaysanayo, dadka fiirinayo markay cararaan waxooda ka cararaan oo dib u qaadanayo. Marka dagaalada anaga qaybtaas ay naga saameeyaan, marmarka qaarna ma madaafiicda Bakaara lagu soo duqaynayo. Ayadoo saas ay tahay waxa waaye rag meesha ka mid ah ku baabi'een, waana waa saas waaye. Marka xaaladda saas waaye.
Sidoo kale ganacsatada baqaarleyda ee wax ku iibiya suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa dhinacooda ku nuucnuucsaday inay saameyn ku yeeshaan arrimaha dagaalada, iyagoona sheegaya in mararka qaar ay caqabad timaado.
Aad iyo aad ay noo saameeyeen. Waxaa jiro mar kastaba dadku ay kala cararayaan. Haddana waxaa gadnaa dhismaha gadnaa, dhismahana uguma jiro, qaxa uguma jiro. Marka markas waa cararnaa, marna waa soo laabanaa, ma fahanti? Wallaahi aad iyo aad ugu qabanaa. Hadda baqaaradana qaar waa xiran yihiin, sida baqaarada kaydka noo waa xiran yihiin. Mar kasta wax baa kusoo dhacayo baqaarada qaar kulligiis waa shabaq. Macnaha wax ganacsi dhaqaaqna ma jiro. Suuqa ujeeda xaaladda, shaqaale ujeeda iska fadhiyaan oo xitaa anaga saameynta anaga naga daran, waxaa naga daran shaqaalihii noo shaqaynayo oo soo gudo oo ku shaqayso, xoogga ku shaqayso, oo aad wixii baqaarka maalin kasta ka baxaayo oo ku shuqul leh.
Marka laga yimaado ganacsatada ayaa waxaa jira dad xoogsato ah oo ku nool waxa ay maalinta shaqeeyaan, kuwaasi oo sheegaya in dhibaatada ugu badanna ay ka soo gaaraan dagaalada ka dhaca Muqdisho, gaar ahaan xilliyada uu suuqa xirmo.
Meesha dhibka ugu weyn oo jirana waxaa waaye adiga oo shaqadii meel fiican ay kuu marayso ayaa waxaa bilaabanaya hoobiye, iyadoo maaragtay wixii aad wadad bannaan u kala cararayso oo dhib weyn oo meesha soo gaarayo, isbitaaladii iyo wixiina ay go'doon noqonayaan oo meel laga bax laheen. Dhibka ugu weyn oo na haysta kaas waa.
Iyada oo suuqa ugu weyn koonfurta Soomaaliya uu yahay Bakaaraha, islamarkaana ay ku soo jabeen suuqyo fara badan oo ka xirmay magaalada Muqdisho, ayaa mar kale waxaa saameeyey dagaalada ka dhacay caasimadda kadib markii ay ku soo dhacaan suuqaasi madaafiic iyo rasaas wiifta ah, taasi oo hakad gelinaysa howlaha ganacsiga ee suuqaasi. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle,